Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtada caalamka joogta. Isniin wacan oo qurux badan. Bacd asalaam wa bacd ataxiya, waxaan rabaa waxyar idin sheego, walaalayaal. Dadka dhintay lama soo hadal qaado. Qofku markuu dhinto, camalkiisa Ilaahay subxaana watacaala wuu xiday, buuggiisna Ilaahay subxaana watacaala wuu laabay. Marka looma baahna in laga faaloodo saasuu ahaan jiray, saasay ahaan jirtay, saasuu noqon. Waxaa looma baahna. Wanaagaad leedahay adigu baa isaga lagu bedelaya, hadhow la siinaya wixii adigu wanaagaad shaqaysatay. Marka dadka dhinta iska daaya. Qof dhintay wuuba dhintay, ciid baaba lagu rido, laga dhaqaaqay. Markaasaad buugtoodii faaraysaanoo saasay ahaan jirtay iyo kanuu ahaan jiray iyo saas. Wax allaa looma baahna. Caqli yeelo, bini aadamow, caqli yeelo, aqoonta badso. Waayo dheh, qof dhintay lagama faaloodo. Qof dhintay wuu dhintay. Idaa maata alinsaan inqataca camalkiisu wuu go'ay. Wax lo duca mooyaane iyo waladun saalix u duceeye mooyaane, sadaqadu baxsado kicsa mooyaane, inaad ka faaloota waa habeen xalay tegay. Ilaahay ka baqa, khaafu min rabbil caalamiin. Qof walba inuu sugaya daa'iqat almowt, laabudda in qof walba dhadhamiyaa. Laakiin afkaaga wax wanaagsan bar. Qofka dhintay wanaag iyo duco buu kaaga baahan yahay. Hadduu xitaa wuxuu doon ahaa, faraha ka qaada qof meyda, qof meyda faraha ka qaada oo caqligiina isticmaala. Ilaahay subxaana watacaala kugu manaysto bini aadam kaa dhigay. Aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.